Waxaan u mahad celinaynaa dowladaha dhaqaalaha ku bixiya ama siyaasadda nagu taageera ama ciidamada noo dhisa in Soomaaliya ay cagaheeda ay mar kale ay isku taagto.
Madaxweyne Farmaajo oo guul taariikhi ah u soo hooyay Soomaaliya isagoo aan wax xil haynin. Bangiga Adduunka oo deyntii ka cafiyey Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay sheegashada deyn cafiska Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xisbiga Nabad iyo Nolol oo dhaqaaqa culus bilaabay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa guul taariikhi ah u soo hooyay Soomaaliya isaga oo aan wax xil ah haynin, taasoo shacabka Soomaaliyeed maanta ay ugu mahadcelinayaan Mudane Farmaajo dadaalka iyo juhdiga uu geliyey dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee sida weyn uga shaqeeya hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya. Ilaa shan step ayuu Farmaajo geeyey nidaamkan deyn cafinta si dalkan looga dhaafo ku dhawaada $5 bilyan iyo ka badan oo lagu leeyahay. Balse tiimka Damul Jadiid ayaa hadda baraha bulshada ku baahiyey in iyaga ay ka shaqeeyeen nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya, arrintaas oo noqotay dulmi lagu dhibaateynayo waxqabadkii Farmaajo. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada si weyn ugu ammaanaya Mudane Farmaajo, iyagoo qaba in uu ahaa shaqsigii sida weyn soo dhaandhiriyey nidaamka deyn cafinta, isteebyada kala duwan ee deyntaas lagu dhaafayna ay noqotay mid isagu kasoo shaqeeyey. Ilaa shan heer ayuu soo gaarsiiyey Farmaajo, halka dowladda Xasan hadda hogaamiyena ay ka shaqeysay hal qodob oo keliya, taasoo kusoo aaday xilliga Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan deynta laga dhaafo. Farmaajo ayaana Soomaaliya usoo hooyay guul weyn isagoo wax xil aan ka haynin, taasoo noqotay arrin si weyn loogu taageero isaga iyo tiimkiisii hore ee Nabad iyo Nolol, maadaama arrintan ay si weyn uga soo shaqeeyeen. Nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya marka la eego shuruudaha ku geedaana waxay ahaayeen kuwa silsilada u adkaa, aadnay u adkayd in laga soo gudbo ama laga tallaabo, taasoo mar kale muujinaysa qadiyadda Farmaajo iyo sida uga soo shaqeeyey arrintan. Waxayna hadda buuq weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada cidda looga mahadcelinayo nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre waa meesha keliya ee lagu soo dhiraandhiriyey kiiskan, Farmaajona madaxweynaha uu ka ahaa, waana midda keentay in maanta looga mahadceliyo Farmaajo wixii halkaas ka dhashay ee ku aadan deyn cafinta. Soomaaliya ayaa hadda u muuqata in 30 sano kadib laga cafiyo, waa dowladnimadeena kadib nagala cafinayo deyn 60 sano kahor nagula yeeshay oo ahayd markii Soomaaliya dowladnimo loo aqoonsaday ilaa iyo maanta, taasoo noqotay lacago isdulsaar badan ah oo xaddi badan oo lacag ahna Soomaaliya qoorta loo geliyey oo aysan awoodi karin inay iska bixiso, maadaama aan nahay dowlad hadda soo kacaysa. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqonayaa halyey Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed aysan iloobi doonin weligood, markastana ay ku xusnaan doonaan sida uu dhisay dowladnimo casri ah oo la jaanqaada guud ahaan dunida. Haddaba aan si kooban u yara eegno sidee Soomaaliya loogu yeeshay deynta ee maanta laga cafiyey ee balaayiinta dollara. Magaalada Washington waxaa looga dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey deyntii sanooyinka badan lagu lahaa, taasoo noqotay mid si weyn shacabka Soomaaliyeed ugu farxeen. Munaasabad darteed ayaa waxaa halkaasi u tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay halkaas la joogaan sidoo kale wufuud Soomaaliyeed. Horena waxaa usii joogay wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige oo kulamo gogol xaar ah ka waday gudaha magaalada Washington. Washington waa magaalada ay ku yaalaan xarumaha waaweyn ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF ee laga xukumo dhaqaalaha caalamka. Hawshaas deyn cafinta ayaa soo bilaabatay 2014-kii intii lagu guda jiray muddaxileedkii hore ee Xasan, balse waxaa sii xoojiyey muddaxileedkii Farmaajo oo dhowr step oo waaweyn soo gaarsiiyey in maanta lasoo gaaro marxalad deynta looga cafin karo Soomaaliya. Deyn cafintu waxay markii ugu horreysay ku bilaabatay mideynta dakhli ururinta wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, diiwaangelinta iyo dib u habeynta iyo awoodsiinta bangiga dhexe. Xasan Aadan Xusow oo ah la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in deyn cafintu ay marayso heer gabagaba ah. Sidee loogu yeeshay deynta Soomaaliya marka la fiiriyo lacagaha hadda lagu leeyahay?
Deynta lagu leeyahay Soomaaliya waa 5,200,000 oo dollar. Waxaa la amaahday 30kii sano ee u horreeyay xornimadeenna, laakiin deynta ugu badan waxaa la galay intii u dhexeysay 1978dii ilaa iyo 90kii. Waa intii askartii xukunka boobtay ee kacaanka ay hayeen talada dalka. Waxay isugu jirtaa dhaqaale lagu fuliyey mashaariic la xiriira beeraha iyo xoolaha iyo xitaa dhismayaal, iyo sidoo kale qaybo la rumaysan yahay in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed iyo howlo ciidan iyo dana shakhsi ah. Tirada ugu badan ee deynta lagu leeyahay Soomaaliya waxaa loo arkaa inay tahay lacag aruurtay oo dulsaarkeedu kordhay 63kii sano ee ugu dambeeyey. Deynta rasmiga ah waxaa lagu qiyaasayaa 2 bilyan oo dollar. Inta kale waa ribo ku kordhaysay sanadba sanadka ka dambeeya dhaqaalaha Soomaaliya lagu leeyahay. Lacagtan deynta ah waxaa Soomaaliya ku lahaa dalal dhowr ah oo ku kala jira isbahaysiyo dhaqaale oo kala duwan. Dalalka bahoobay ee deynta leh waxaa ka mid ahaa kuwa ku mideysan naadiga Paris Club. Xubnaha naadigan ee deynta leh waxaa ugu horeeya Mareykanka, waxaa soo raaca Ruushka, Talyaaniga iyo Faransiiska. Mareykanka oo keliya waxa uu Soomaaliya ku lahaa qiyaastii 20% deynta oo dhan, waxaana lacag dhan $1 bilyan ay Mareykanka ku lahaayeen Soomaaliya, halka deynta Ruushka ay u dhiganto 13%. Deynta 5ta bilyan ah waxay u dhigantaa qiyaastii 650 milyan oo dollar. Talyaanigana waxa u diiwaan gashan deyn dhan 550 milyan oo dollar oo u dhiganta 11% deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Deynta Faransiiska waa 8% oo u dhiganta 400 oo milyan. Dalalka kale ee Soomaaliya deynta ku leh waxaa ka mid ah dalalka Carabta, Sacuudiga, Imaaraadka, Ciraaq, Kuwait iyo ururo Carbeed iyo kan ururka dalalka shidaalka soo saara ee OPEC. Wadarta guud ee deymahaas waxaa lagu qiyaasaa 900 oo milyan oo dollar. Deynta dalalka Carabta iyo ururada kale waxay u dhigantaa 18% wadarta guud ee deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Haddaba deyntan waxay 110 jeer ka badan tahay dakhliga sanadlaha ah ee Soomaaliya. Khubarada dhaqaalaha waxay sheegayaan in deyntan la iska bixiyo waxay qaadan kartaa sanad dhan oo la ururiyo dhaqaalaha dowladda iyo dalka iyo xitaa qof walba oo Soomaali ah soo gala, iyada oo aan hal shilin wax kale loo adeegsan. Marka loo eego dakhliga sanadlaha ah ee Soomaaliya, maaha wax la awoodi karo in sidaas loo bixiyo. Wax badan oo horumarinta dhaqaalaha ah iyo karaamada qofka Soomaaliga ahna ayaa nooga xiran deyn cafinteenna, ayuu yidhi sarkaal ka tirsanaa hay'adaha maaliyadda Soomaaliya ee ku lugta lahaa deyn cafinta muddo dheerna kasoo shaqaynayay. Dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 15 milyan oo qofood. Haddii deyntaas loo qaybiyo dadka Soomaaliyeed, waxaa qof walba lagu yeelan lahaa lacag deyn ah oo dhan $350. Waa lacag wax yar ka yar dakhliga uu heli karo qofka bishii 12ka bilood ee sanadkiiba. Hadda Soomaaliya waxay haystaa ballanqaad ah in deymaha ugu yaraan ee laga wada dhaafo, laakiin waa inay sii soo buuxisaa shuruudaha deyn cafinta oo dhan. Qaar baan la hirgeliyey shuruudaha, laakiin waxaa dhiman kuwa loo arki karo inay yihiin kuwa ugu adag. Waxaa ka mid ah in la hirgeliyo canshuur midaysan oo laga qaado dekedaha iyo garoomada Soomaaliya oo dhan, si ugu yaraan kor ugu soo kaco nidaamka dakhliga gudaha ee dalkan Soomaaliya, si isku filnaansho ay u gaarto. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deyn cafinta ee Soomaaliya. Nabadgelyo.